Dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa mar kale ku celiyey in Itoobiya ay dhibaataynayso xuquuqda ay ku leeyihiin biyaha webiga Niil, taasoo ay ku sheegeen inay halis ku tahay dalkooda. Warkan waxaa Qaahira ka soo diray wariyaha VOA-da Xuseen Cusmaan Saxnuuni.
Warmurtiyada wadajir ah oo ay soo wada saareen dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa lagu sheegay in Itoobiya aysan tixgelinaynin danaha labada dal ay ku leeyihiin biyaha webiga Naila ee ku saabsan mashruuca biyo-xireenka Itoobiya. Bayaanka labageesoodka ayaa looga hadlay halista iyo waxyeelada ba'an ee ka dhalan karta buuxinta dowladda Itoobiya ee biyo-xireenkeeda, iyadoo aan waafaqin dalalka Masar iyo Suudaan. Xukuumadaha Qaahira iyo Khartuum ayaa isla gartay baahida loo qabo guddi heer caalami ah oo soo qiimeeya khasaaraha buuxinta labaad ee biyo-xireenka Itoobiya, waa sida ay baahiyeen warbaahinta Masaarida. Sidoo kale kulamo ay yeesheen guddiga isku dhafka ee dalalka Masar iyo Suudaan ayaa lagu wadaa in ay ka qaybgeli doonaan saraakiil Maraykan ah iyo reer Yuruba. Arrimahan ayaa imaanaya xili madaxa golaha qaranka ee dalka Suudaan Cabdulfataax Al Burhaan kulan uu la qaatay wasiirada arrimaha dibadda iyo waraabka ee dowladda Masar, kuwaasoo booqday dalkaasi Suudaan. Wasiirada arrimaha dibadda iyo kheyraadka biyaha ee labada dal ayaa sidoo kale kulamo ku yeeshay magaalada Khartuum, kuwaasoo ka arrinsanayay xiisadda biyo-xireenka Itoobiya. Wafdiga Masar ayaa sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdale Xamduug iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Khartuum. Dowladda Suudaan ayaa shaaca ka qaaday horaanta bishan in Itoobiya ay si dhab ah u bilowday hawsha buuxinta ka hor bisha Juulaay, iyadoo laga cabsi qabo in Suudaan iyo Masar saameyn xun ay ku yeeshaan hanaanka buuxinta ee biyo-xireenka Itoobiya. Wasiirka waraabka ee dowladda Masar ayaa goor sii horeysay xaqiijiyey sida dalkiisa u doonayo in la sii wado wadaxaajoodka biyaha webiga Naila si loo gaaro heshiis cadaalad ah oo qaanuuni ah. Maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay, dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday inay bilaabi doonto hirgelinta buuxinta labaad ee biyo-xireenkeeda bisha soo socota ee Juulaaya 22-keeda, inkastoo ay kasoo horjeedaan dowladaha Masar iyo Suudaan. Haddaba Maxamed Cabaas Sheekh Maxamuud oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo Afrika ayaa faahfaahin ka bixinaya sida uu arko bayaanka ay soo saareen dowladaha Masar iyo Suudaan ee ku aadan xiisadda webiga Niila.
Xaqiiqdii warmurtiyeedka kasoo baxay ee dowladaha Masar iyo Suudaan, kaasoo ay kasoo saareen xiisada biyo-xireenka webiga Niilka ee dalka Itoobiya, wuxuu ahaa warmurtiyeedkaasi mid ay ugu talagaleen in beesha caalamka ay kusoo jeediyaan khatarta ay leedahay biyo-xireenka ee Itoobiya ee ka bilowday markii labaad dalkeeda, taasoo Itoobiya ay beenisay inay wax ka jiraan arrintaas. Sida ay rumaysan yihiin dadka xeeldeerayaasha ah oo ay ka faallooda arrimaha Carabta, gaar ahaan xiisadaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe, waxa ay leeyihiin dowladda Itoobiya uma joojin doonto inay joojiso biyo-xireenadaasi ay wadankeeda ka wado iyo hadalada ay dowladda Masaarida iyo Suudaan ay soo jeedinayaan, islamarkaasina waxa ay ka go-an tahay inay sii wadato biyo-xireenkeeda. Haddaba aniga waxay ila tahay in communikeyga ay soo saareen dowladaha Masar iyo Suudaan inuu yahay mid sii murjinaya xaaladda dalalkaasi ka taagan, gaar ahaan arrinta webiga Niilka. Waxaana suuragal ah in dowladda Itoobiya ay weli sii waday ku adkeysato, mana u muuqato dowlad joojinayso. Waxaa laga yaabaa in ay dowladaha Masar iyo Suudaan ay qaadaan tallaabooyin kale, taasoo aanan la ogeyn waxa ay noqon.
Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xili goor sii horeysay xukuumadaha Qaahira iyo Khartuum ay ka digeen tallaabooyinka iskeed ay u qaadanayso Itoobiya, gaar ahaan buuxinta biyo-xireenkeeda. Dowladda Itoobiya ayaa ku adkaysanaysa in biyo-xireenkeeda uu yahay mid horumar ah oo aan saameyn xun ku yeelan doonin dalalka hela qulqulka biyaha webiga Niila, waxayna sheegtay in biyo-xireenkeeda uu yahay mid arrimaha gudaha ee dalkeeda oo aan khusaynin dalalka Masar iyo Suudaan. Xuseen Saxnuuni,